Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay shaaciyeen inay soo dhammaatay doorashadii golaha deegaanka gobolka Banaadir. 16 degmo ayaa laga codeeyey. Shaxda ay dowladdu soo bandhigtay oo aynu ka dheehan karno tirada dadka ka codeeya degmooyinka gobolka Banaadir waa sawirkaas. Degmadiiba imise ayaa ka codeyday? Dadku xitaa 20, 25 ma dhama. Waa degmo kasta sawirka ay dowladdu shaacisay. Haddaba halkaa waxaa ku jira su'aal: haddiiba degmo 16 degmo ay tahay, degmadiiba 20-aa ka muuqata sida sawirka aynu ka dheehanay. 16 degmo marka ku dhufo 20, tirada kaaga soo baxaysa waa tirada guud ee codaynta maanta la buubuuninayey lana xayeysiinayey. 4 milyan oo qof haddii degmooyinkii gobolka maanta tirada soo safatay aynu aragnay, maxaa nooga baxay? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan arrintaasi kuugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu ku guulaysanayay xilka madaxweyne, ma waxaa loo doortay Soomaaliya mise magaalada Muqdisho oo keliya? Maxaan ula jeedaa? Wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda waa markii ugu horreysay geyiga Soomaaliya dhowr iyo 50 sano kadib ay ka dhacdo. Wuxuu xaqiray doorashadii Somaliland, wuxuu xaqiray doorashadii Puntland ka dhacday oo ka horreysay qof iyo cod, weliba xor iyo xalaal haddii la yidhaahdo. Somaliland iyo Puntland doorashooyinkii ka dhacay way hufnaayeen, dad fara badanaa ku tartamayay oo magac leh, sharcigeedii bannaanka ayuu yeelay, waa lagu heshiiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh se doorashada uu keligii dhigtay ee madax shubka ayuu ku inkiray doorashooyinkii Puntland iyo Somaliland. Waa maxay sababta madaxweynaha ku kaliftay in Somaliland iyo Puntland doorashooyinkii ka dhacay ilaa geyiga Soomaaliya ka mid yihiin? Isagana waxaa loo doortay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu madaxweyne u yahay dadka Soomaaliyeed. Muxuu marka u xaqiray doorashooyinkii Puntland iyo Jubbaland? Calaama su'aal baa ii saaran. Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa lasoo bandhigay nabadoon Abaabul xaaskiisa. Waxaa la yidhi waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur eedadiis. Gabadhu waxay degan tahay Kaaraan, lahjadeeduna lahjad beesha Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ku hadlaan ma aha. Maxaa kalifay warkaasi ama xayeysiintaasi raqiista ah in maanta ummadda Soomaaliyeed lala hor yimaado si dadka loogu xayeysiiyo doorashada dalka? Waxaa la yidhi laba gabdhood baa maanta foolatay, gabar umuloo 3 maalmood dhalaneedna maanta ayay safka soo gashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaari wata ayaa madaxtooyada kasoo dhaqaaqa keligii, wuxuu iska bareejeynayay Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Waxay qayb ka ahaayeen iibintii doorashada maanta lagu iibinayay. Intaba barnaamijka waxaan kuugu soo gudbin doonaa dhaxalkuma waxay noqotay tirada aynu aragnay oo degmooyinka gobolka Banaadir, ilaan dowladda ayaa sawiradan shaacisay, miyay tiradaa keliya dadka Soomaaliyeed ku qanci karayaan? Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan. Ka run sheegista xaqiiqda waa aniga hadafkayga, wixii jira inaan sheego waa shaqadayda. Sidaa darteed aniga shaqadeeda ha igu hiifin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, si sharaf leh waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aad horey subscribe u saaratayna waad mahadsan tahay la joogga la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo. Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamayaa. Soo dhawaada barnaamijka, muuqaalka like noo saara, noola share gareeya insha Allah. Degmooyinka gobolka Banaadir ayaa laga codeeyey. Anigu cadowga caasimadda ma ahi, cadowga Muqdisho ma ahi, horumarka caasimaddan jecelahay, laakiin dooqa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud layguma qaldi karo, mana laygaga dhigi karo dooqa shacabka caasimadda. Waxaan ahay qof kala saari kara danta shacabka Muqdisho iyo danta madaxweyne Xasan Sheekh. Intaad inaad ila fahamto ayaa jeclaa lahaa. Ma waxaanu rabnaa danta shacabka caasimadda mase danta madaxweyne Xasan Sheekh? Ma waxaynu taageeraynaa danta shacabka Muqdisho mase danta madaxweyne Xasan Sheekh? Shacabka caasimadda 4 milyan iyo googo weeye tiradooda. Bal sawirkaas arag, waa sawirkii laga qaaday degmooyinkii gobolka Banaadir ee maanta qof iyo cod u dhaqaaqay sida ay dowladdu sheegtay. Imise qof baa degmadiiba taagan? Ishaa macallina soo dhaweyso, si fiican u arag. Inaad wax aragto ayaan jecelahay, qanacdo. Waxaygu waa itus oo itaabsi. 4 milyan iyo googo, tiro intaa la eg inay bannaanka usoo baxdo maxay ka turjumaysaa?
Weliba dadka la soo saaray waa shaqaalihii dowladda, waa dad la beegareeyey, macnaha duruuf dhaqaale looga faa'iidaystay, lacag la siiyey, kuwa la qasbay oo madaxa bastoolad laga saaray iyo kuwa sifo qabiila lagu keenay. Laakiin shacabka caasimadda intaasba bannaanka ka istaageen, waxayna muujiyeen in maanta Muqdisho sida uu Xasan Sheekh rabo inay ku koobmeen inta qof oo aan idiin tilmaamay. Dad baa lagu xadgudbay, la dharbaaxsheeyey, dad baa lagu xadgudbay oo qoray madaxa laga saaray, qasabna lagu keenay xarumaha. Dad baa lacag lagu bixinayay oo lacagtaa keliya fiirsanayay, oo aan ognahay waxa u sawiran iyo waxa ku kalifaya dhaqaalahaas yar ay qaadanayaan inay yihiin kaafiya kala dheeri. Muqdisho way jawaabtay, runtaan ka hadlaya, waxayna ka jawaabtay doorashadan aynan ahayn doorasho aan dan qaran iyo mid shacab midnaba aan sal ku lahayn. Madaxweynuhu u naxariiso waayey hooyooyinka caasimadda. Maxaa ka galay hooyada Soomaaliyeed markii ay dabaqa aan dhisanaya ay ka hadlayso? Ninkii yiri fariintan hooyada Muqdisho u diray, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii bareer u sheegay in dadka la barakicinayo ay yihiin dadka fidno wadayaasha ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel fagaar ka sheegay, waana xadgudubyo qaaqaawan waayo oo bannaanka yaalla oo aanan haba yaraatee mugdi ku jirin. Danta qaranka iyo danta midnimada shacabka waa meesha loo baahan yahay inaanu wada fahno. Anigu baahi uma qabo dowladda Xasan Sheekh, dan kama lihi, kama yeelan, insha Allah inta aan caafimaad qabana kama yeelan doono. Nidaam keligii taliye in dalka loo jiheeyana dan guudna ma aha, dan gaar ahaadneedna ma aha. Waddaduu maanta maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa waddadii Ismaaciil Cumar Geelle, waa waddadii Uganda, waa waddadii Tanzania. Islaanta mar dhoweyd la wareegtay oo labada jeer dee marna ku shubatay. Odagu Azerbaijan u maray, Eritrea ku dayday. Dimuqraadiyadda iyo wanaaggii aynu wadnay oo aan dowladnimada dhisaynay, maanta wuxuu yidhi Muqdisho mooyaane meel kale oo dimuqraadiyad ka dhacday ma jirto. Madaxweynuhu adiga maxaa lagu dhaariyey? Ma waxaad tahay madaxweynihii Muqdisho? Maya, waxaa lagu dhaariyey madaxweynaha Soomaaliya. Maxaad u xaqirtay doorashada qof iyo cod ee Hargeysa, Burco ilaa iyo dhulka Somaliland ka dhacaysa? Maxaad u sheegi weyday? Maxaad u xaqirtay doorashadii golaha deegaanka Puntland? Maxaad u sheegi weyday? Miyaadan adigu ahayn madaxweynihii Soomaaliya? War miyaadan dadkaasi madaxweyne u ahayn? Qofka Soomaaliga reer Somaliland ama reer Puntland ee dhegaysta madaxweynihi oo dhahaya waa markii ugu horreysay, waa tilaabtii ugu horreysay dhowr iyo 50 sano kadib, miyaynan u soo baxayn inaadan ahayn madaxweynihii Soomaaliya oo aad tahay madaxweynihii gobolka Banaadir? Waxa uusan dhihin aniga u dhihi maayo, laakiin wixii uu dhahay ayaan anigu leeyahay. Madaxweynuhu ma dhihin waa markii saddexaad oo doorasho qof iyo coda Soomaaliya dhowr iyo 50 sano kadib ay ka dhacdo. Horey uga dhacday Somaliland, horey Puntland uga dhacday, maantana Banaadir ay ka dhacaysaa. Waddadaasaa u furnayd inuu yidhaahdo, inuu saas yidhaahday ahayd. Haddaba isku fiiri marka, doorashooyinkii Somaliland iyo Puntland ayaa 100% ka wanaagsanaa doorashadiisa. Maxaa yeelay tiisu waxay ahayd mid hal dhinac ka raran, laakiin dimuqraadiyaddu waxay ka dhici jirtay dhulka Somaliland. Madaxweynuhu miyaadan dadkaasi madaxweyne u ahayn? Puntland golaha deegaanka ka dhacday, weliba deegaano fara badan oo Puntland, miyaadan adigu dadkaa madaxweyne u ahayn? Haddaad maanta isku soo koobtay gobolka Banaadir, miyaadan noqonaynin madaxweynihii Muqdisho ama madaxweynihii Banaadir? Waa sidaad adigu hadalka u dhigatay un baan u fasiranaynaa. Madaxweynuhu marka faawalkaasi inuu galay xataa isma oga. Si loo xayeysiiyo doorashadii lagu fashilmay ayaa la sameeyey barnaamijyo la rabo dee in dadka lagu maran habaabiyo oo xayeysiin looga dhigo doorashadii halka dhinac ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la rabaa marka in mucaaradka message looga dhigo, laakiin qofka jaahilka ah sheekada uu soo mareego waa fashilmaysaa. Waxaan ka xumahay nabadoon Abaabul oo aqoontiisu intay gaarsiisantaha aan ognahay ayaa wuxuu gadaal ka soo riixay qof marwe ah, kuma xadgudbayo, indha shareeran, lahjadda reerka nabadoon Abaabul ay ku hadlaysay. Waxaa la ii sheegay xitaa in ay xaaskiisa tahay, dhinaciisay taagnayd, waa dhinac fadhiyey. Waxay tiri waxaan ahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur eedadiis.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur eedadiisaan ahay, waxaana diyaar u ahay midnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u codaynayaa maantana, waxaan u imaaday degmada Kaaraan inaan codkayga dhiibto oo codkayga ku ciil baxo. Mucaaradkana waa ka soo horjeedaa.
Shimbirta 15-ka. Waa kaasaa geela fadhiyaa ku jira. Waa kaasaa.
Xitaa haddii la abaabulayo xoogaa xayisiina, waxay u baahan tahay cusbo in lagu daro si ugu yaraan ay u shaqayso. Laakiin lahjaday ku hadlayso waa from Kaaraan. Eedadii Kaaraan degan ma jirto. Xitaa hadday dhihi lahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur eedadii oo Ex Control Balcad ka codaysay, Ex Control Afgooye, hadday dhihi lahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur eedadiis oo degmada Hodan ka codaysay, macquul, way shaqayn lahayd. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur eedadii oo Kaaraan ka codaysay, hadalka iyo lahjadeeduna uu bannaanka yaallo, nabadoon abaabulna dhinac ka taagan, marna waan la yaabay, marna waxaan isri dee haddii wax la dhisayo xitaa la taliyaal fiican oo ku xeel dheer in la marsiiyey ku habboonayd, balse waa fashilantay. Intaa keliya laguma ekeenay, waxaa la yidhi si doorashada loo jeclaado oo xor iyo xalaal iyo shacabka raba loo yidhaahdo, guddoomiyaa yidhi laba shil baa dhacday intay doorashadu socotay, laba hooyaa umushay, mid umula oo saddexaadna way jirtayoo canugeedii bay ka soo tagtay jacayl ay doorashada u qabto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War degmadiiba sawirka ayaa markhaati nooga ahayd, degmadiiba inta qof ay timid waan u jeednaaye, maxaa dhacay? Maxaa intaasoo beena loo maraya? Haddaba Soomaaliya wuxuu dalka u jiheeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nidaam keligii taliya. Azerbaijan, North Korea, Uganda iyo weliba Jabuuti doorasho qof iyo codaa ka dhacay, laakiin 99 waxaa kusoo baxa keligii taliyayaasha maamula. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisuna halkaasay u socotaa. Waddada uu maray iyo dhabaha uu qaadayna waa dhabbihii keligii taliyanimo 2025. Dadku waxay sugayaan maalmo kadib sanadka cusub 2026, ma jidka uu rajada ka leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqon doonaa nidaamkan qar iska tuurka ah iyo jihadan qaldan oo weliba taariikh xumo horseedi doonta. War maanta qof iyo cod iyo Xasan Sheekh shaqo iyo shuqul iskuma laha. Dimuqraadiyad, cadaalad, sinaan iyo musuqa oo lala dagaalamo waxay keenaysaa waddo dimuqraadiyad. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waxay ku suntan tahay cadaalad darro, waxay ku astaysan tahay musuq maasuq, waxa ay la timi sharci jeebkooda ah. Marka madaxweynuhu isagaa isku soo cabiray doorashadii, wuxuu rabaa doorasho isku soo cabiray uu og yahay 100% inuu kusoo baxayo inuu ummadda Soomaaliyeed la hor yimaado. Yaa la tartamaya? Shacabkii maanta oo dhan su-aalaha la isweydiinaya Muqdisho waxay ahayd: war yaa kula tartamaya? Cidna. Malxiisaan wataa, malxiis ururo aniga aan baygareeyey oo aan dhistay oo lacag ka bixiyey oo malxiis ii ahba ila tartamaya. Haye, xisbiga talada hayana waa xisbiga keliya laga yaqaano. Wallahi anigu ururada hadda tartamaya urur aan garanayo oo aan bulsho Soomaaliyeed u fasiri karo, allaylehe siyaasiyiin mug iyo miisaan laa ku jira ee ogaada aan dhihi karo kuma jiraan ururadii tartamaya. Waa kuwo dhammaantood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhisay. Marka maanta waxaan isweydiinaynaa, doorashadan maanta ay naga iibinayaan abaabul Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi, Muuse Suudi, Xasan Sheekh, ma qaadan karnaa? 3 sano ka hor 1991 geel noogu qornaa. 3 sano ka hor Farmaajo waa Mareexaana noo qornayd. 3 sano ka hor Farmaajo waa Daarood aan dhahayno, waa Daarood, kursigaan ka cayrsanay. Hadda ummadda Soomaaliyeed intaan hor istaagno ma dhihi karnaa waddaniyadaan wadnaa, dimuqraadiyadaan wadnaa, horumaraan wadnaa, waa la dhaqaaqayaa, horaa loo soconaya? Yaa naga dhegaysanaya? Yaa naga dhegaysanayoo naga aaminaya? War yaan maanta uga sheekayn karnaa? Cid naga maqlaysa haba yaraatee ma jirto. Qof weliba gambar gaabanoo hadda noogu fadhiya. Wixii ka dhacay magaalada Muqdishona waa astaan keeni doonta in si fiican wax badan ay bannaanka ugu soo baxaan. Madaxweynuhu kursi waa la jeclaa jiray, laakiin isma lahayn in 2025 aad haminayso nooca doorashada aad rabto inay noocaa noqoto.
Gaariyuu magaalada Muqdisho xarunta madaxtooyada Xasan Sheekh ka soo qaatay, xaaskiisa dhinaciisa fadhiday, gaariyuu kusoo dhaqaaqay Aadan Cabdulle Cismaan oo kale. Waa haddaan kaa yeelo, waa haddaan kaa yeelo. Barotokol xumada dhacday xitaa gaariga markuu odagu dhaqaaqayo ama dhaqaajinayo inuu suunka xirtay ahayd. Odagu isagoo suunka xiran uu gaariga dhaqaajinaya. Xataa barotokol madaxweyne, madaxweyneyaal badan baa gawaari ku safra, laakiin madaxweyne waa inuu sharciga ilaaliya. Intuusan gaariga dhaqaajin uu suunka xirtaa, laakiin isagoo suunka xiran oo gaariga la dhaqaaqay. Fadeexadaha iyo ceebaha kala duwan ee soo baxaya wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.